Kuwaannu hanuuninay ee doorannay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qoladaas sifadoodu waxay tahay baa Ilaahay leeyahy: idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Haddii lagu akhriyo aayaadka Alle subxaana wa tacaala, waxay hoobtaan oo daataan oo dhacaan iyagoo sujuudsan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, oo ilmaynaya. Waxay sujuud u daataan oo u hoobtaan iyagoo ilmaynaya. Idan kooxdii wanaagsanayd markii Ilaahay sifeeyey ee nebiye iyo rusul leh, kooxda kooxdaa cagsigeeda abaa Ilaahay sifaynaya. Fakhalafa min bacdihim khalfun, koox xun baa daba martay. Kooxdaa waxaa beddelay oo dhaxlay oo iyaga gadaashood yimi khalfun baa Ilaahay yidhi, koox xun, khalfu suu. Kooxdan xun ee gadaal ka timi maxaa u calaamad iyo astaana? Ilaahay subxaana wa tacaala laba calaamadood buu siiyey. Kow wuxuu yidhi: adaacu salaah, adaacu salaah, salaaday dayaceen ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Salaaddii may xifdinin oo may ilaalinin oo may dhowrin ee waa dayaceen baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Dadkii dadka wanaagsan ka dambeeyey salaaddii bay dayaceen. Waxaynu naqaanaa salaaddu waa arkaanta Islaamka ugu waaweyn. Waxay ka mid tahay wixii ambiyooyinkii hore lagu soo diray ee Nebi Maxamedna lagu soo diray. Qur-aanka markaad akhrido, in badan waxaad arkaysaa iyadoo ambiyada salaad lagu sifaynayo. Salaaddaa way dayaceen baa la yidhi. Imaa inay dhammaanteed dayaceen oo ay salaadaba dafireen oo iskaga tageen, ama inay wakhtigeedii dayaceen oo aanay wakhtigeeda tukanin, ama inay arkaanteedii iyo shuruuddeedii dayaceen oo aanay la imanin sidii loo baahnaa in loola yimaado, ama inay macnaheedii iyo khushuuceedii dayaceen oo haykalkeedii iyo muuqaalkeedii ay la yimaadeene macnihii iyo dhadhankii laga rabay iyo wixii la rabay inay yeelato aanay yeelanin, ama inay jamaacaadkeedii iyo wanaaggeedii dayaceen oo ay ka dhigeen waxoogaa qabqab loo tukado oo guryaha lagu tukado. Si kastaba ha noqotee, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa qoladani salaaddii way dayaceen. Waxaa kaloo Rabbi uu ku sifeeyey: waattabacuu shahwaati, waxay raaceen maa tashtahiihi alanfus, shahwaati nafs, waxay naftu iska doontayee kasta xadhigumay yeelin naftooda waxay naftu doontayna waa raacday. Umay eegin xalaal iyo xaaraan, umay eegin Rabbi ma raalli gelinaya mise ma raalli gelinayo, may eegina waa raaceen. Kooxdaas baa Ilaahay leeyahy: fasawfa yalqawna ghayan. Simaan dambe ama wakhti dambe waxay la kulmi doonaan baa Ilaahay leeyahy alghay. Alghayu fi lluga ashar ayay Carabtu u taqaanaa. Ghayigu waa baadinimo, waa shar. Mufasiriintuna inta badan dalaalkay ku tilmaamaan. Mufasiriinta qaarkoodna waxay ku sheegaanba inuu yahay waadi jahannamo ku yaalla oo ay kooxdaasi ka cabbi doonaan oo geli doonaan. Ninkii dunida shar iyo balo la kulmay, dee jahannamana inuu ka cabbayo ma foga.